Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxay yihiin shuruudaha afarta qodob ka kooban ee Maraykanku ka doonayo Iiraan si uu u joojiyo duqayn ama duulaana lagu qaado. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Xogtii ugu dambeysay ee arrimahan iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkuga haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey lana socda arrimahan wixii laga qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu mowqifkiisa iyo codkiisa kululaa hoos u dhigay ee la xiriirtay inuu dagaal ku qaaday Iiraan, ayaa calaamadaha muuqda kulligood ay muhiim yihiin marka la fiiriyo doorka uu Turkiga qaatay, oo ah in uu qeyb libaax ka qaatay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac iskuna xiriiriyo. Sidoo kale doorkiisa ayaa waxaa qayb ka ahayd sidii colaadda u dhexaysa labada dhinac hoos loogu dhigi lahaa. Hadda ayaa macluumaad arrimahaas la xiriira ay soo baxeen. Dhowr warbixinood ayaa tilmaamaya in madaxweyne Trump uu dib uga noqday xisaabaadkiisa marka la fiiriyo in qalab military oo ku filan oo muhiim u ah inuu dagaal ku qaado weyn waddanka Iiraan inuuna meesha u oolin, iyo isagoo oo aan ciidanka u jooga gobolka ayna iska caabin karaynin weerarada Iiraan ka yimaada ee lala beegsado bartilmaameedyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Halka Aqalka Cad uu mar kale ku celcelinayo, isagoo adeegsanaya gabadha afhayeenku ah Karoline Leavitt, in khiyaaraad fara badan ay weli madaxweynaha Maraykanka miiska u saaran yihiin, oo ay ka mid yihiin baa leeyahay inuu go'aan ka qaadan doono waxyaabaha cusub ee ka soo kordhay waddanka Iiraan gudihiisa.
Waa gartay. Marka maxay yihiin dalabaadka Maraykanka ee la xiriira arrimahan?
Khabiirada Turkiga ayaa tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay afar dalabaad u soo jeedisay waddanka Iiraan, iyadoo Turkigana uu fariintaasi waddanka Iiraan gaarsiiyey. Xagga militariga iyo xagga ciidamada sirta xog lagu ururiyey ayaa tilmaamaya in fariimahaasi ay kala bedesheen Maraykanka iyo Iiraan. Hase haatee dowladda Turkiga ayaa iyada laftirkeeda waxa ay muujisay inay fariimahaasi ay u kala gudbisay. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in ay faahfaahin muhiima oo la xiriirta siyaasadda Turkiga ee la xiriirta dagaalka lagu qaaday Iiraan ay gudbiyeen ayagana iyo mowqifkooda la xiriira. Waxayna dabool ka qaadeen markii ugu horreysay in afar dalabaad oo uu Maraykanku sameeyey in uu ka rabo in dowladda Iiraan ay fuliso. Ilo diblomaasiyadeed ayaa ku warramaya in Turkiga uu ku wargeliyey saraakiisha Maraykanka mas-uuliyiintooda ugu sarsareeya in dowladda Iiraan, dowladda Turkiga inay kasoo horjeedo in tallaabo military oo ka dhana waddanka Iiraan in la qaado. Ilahaasi ayaa waxay sharaxeen mar lagu guda jiray wadahadallo dowladda Maraykanka inay afar dalabaad iyo waxyaabaha ay ka rabto ku faahfaahsan yihiin ay jeedisay oo Iiraan ku saabsan. Dowladda Turkiga ayaa macluumaadkaasi u gudbisay Iiraan la xiriira dalabaadka Maraykanka oo kala ahaa: Iiraan inay joojiso barnaamijkeeda nuclearka waa kow; labo, in Ay soo wareejiso nuclearka ay tayagelisay. Saddex, inay burburiso gantaaladeeda bulistikada ah oo gaari karaya ama u ogolaanaya inay bartilmaameed ka dhigato Israa'iil. Afar, in aynan khatar ku noqon gobolka Bariga Dhexe iyadoo adeegsanaysa xoogag ay ayada taageerto. Diblomaasiyiinta ilo ku dhow dhow ayaa tilmaamay in dalabaadkaasi kulligood ay muujinayaan waxyaabihii Israa'iil rabtay, waxaana lagu nuuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka aynan gudbinin wax dalabaada oo la xiriira isbeddel in lagu sameeyo xukuumadda Iiraan ama mudaharaadyada Iiraan gudaheeda ka socda. Dalabaadyadan oo dhan ayaa waxaa loo gaarsiiyey saraakiisha ugu sarsareysa ee waddanka Iiraan, jawaabtiina waa laga sugayaa.
Waa gartay. Dalalka gobolka waxay si weyn uga soo horjeedaan duulaan ka dhan ah Iiraan. Marka si gaar ah waxaa la eegaya dhinaca Turkiga, mowqifkiisa maxaa laga ogyahay?
Mas-uul sare oo aanan magaciisa la sheegin ayaa wuxuu kusoo koobayaa mowqifka waddanka Turkiga inuu yahay in tallaabo military oo suuragala laga qaado waddanka Iiraan inayna sarraali ka ahayn. Waxaana la sheegay in Turkiga ay kasoo horjeedo tallaabo kastoo military oo ka dhalan waddanka Iiraan. Waxaana intaas lagu daray tallaabo kastoo military waxa ay keeni doontaa dhibaatooyin waaweyn oo aan la xallin karaynin oo aad u miliqsan. Tallaabo kastoo military ee Maraykanka uu qaado waxa ay kicinaysaa in colaad xoog leh ay ka hor timaado Israa'iil, dhibaatooyinka hadda jirana ay noqdaan kuwa aanan weligood la xallin doonin. Sarkaal ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay haddii xukuumadda Islaamiga ee Iiraan la afgembiyo oo in ka badan 40 sannadood dalkaasi xukumaysay oo ciidamo ajnabiga ay isku dayaan inay farageliyaan, inayna suuragal noqonaynin, mowqifkaasna ay u baahan tahay in dib looga fekero. Ah, ayuu yidhi, waxaa jira buu leeyahay in dhibaatooyin ay gudaha Iiraan ka jiraan, laakiin waxaa waajib ah dhibaatooyinkaasi waa mid lagu xallin karo siyaasad gudaha ah. Wuxuuna intaas ku daray wixii ka dambeeyey Israa'iil marka ay xasuuq ka geysta marinka Gaza inayna suuragal ahayn in loo baahan yahay in xukuumadda Iiraan la rido oo tallaabo military lagu rido. Arrintaasna waxa ay keenaysaa in dad badan aynan u guuxi doonin oo ay keeni doonto dhibaato aan la xallin karin.
Waa gartay. Marka sarkaalkan muxuu ka yiri ujeedada dhabta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin?
Sarkaalkani ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil in aynan dareen badan siinin arrimaha la xiriira xukuumadda Iiraan in la bedelo iyo wax la xiriira mudaharaadyada. Hase ahaatee bartilmaameedka waxa ay aasaaskiisa ka dhigteen arrimo saameynaya amniga Israa'iil oo aaminsan in khatar weyn ay Iiraan kasoo food leedahay. Fariintaasna la gudbiyana waxay ahayn dalabaadka laga hadlayay arrimaha Israa'iil. Sarkaal Turki ah ayaa waxa uu intaasi ku daray, markii aan macluumaadkaasi aan u gudbinay mas-uuliyiinta Iiraan, ma naqaano waxa ay ku jawaabi doonaan marka la fiiriyo arrimaha jira siday u miriqsan yihiin iyo waxyaaba fara badan oo la kala tirsanayo oo jira. Dhinaca kale, mas-uul sare oo xagga amniga ah oo ka tirsan waddanka Turkiga ayaa asna sheegay in welwel weyn laga qabo khatarta ka imaan karta tilaabo kasta oo military oo ka dhana waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegay qas weyn inuu imaanayo xasilooni darro dabageli doonta ama ka dhalan doonta tilaabadaas military oo khatar gelinaysa amniga waddanka Turkiga iyo wadamada kale ee gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna tilmaamay bey'adaasi qaska ah waxa ay keenaysaa in ka badan 30 milyan oo dad asalkooda Turki yahay, dadkan Azerbaijani loo yaqaano iyo kuwo kale oo waddanka Iiraan ku nool, in ay dhici karto in ay u qaxaan ama u soo qaxaan waddanka Turkiga, halka cirqiyada kalena laga yaabo ayagana inay u qaxaan dhanka Bakistan iyo Afghanistan, Ciraaq iyo Turkmenistan iyo waddamo kale. Wuxuuna intaas ku daray dabaylahaas ee soo galootiga ah ayaa laga yaabaa inay horseedaan qalalaaso cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka yimaada ka hor inta aynan saameyn sii ballaaran Oo ayna caalamka intiisa kala gaarin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday haddii colaad waddanka Iiraan gudihiisa ay ka dhacdo iyo xasilooni darro, Iiraan waxay leedahay in ka badan 90 milyan dad ah oo ay saameyn weyn ku yeelan karto colaaddaasi. Saameyntuna waxay noqonaysaa mid ka baaxad weyn kana gun dheer midda ka dhalatay waddanka Suuriya ee aan aragnay. Sidaa daraaddeed Turkigu wuxuu kasoo horjeedaa in tallaabo military lagu farageliyo haba yaraatee waddanka Iiraan.
Marka maxaa laga sheegay sababaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga lexleexanayo weerar lagu qaado Iiraan?
Warka la xiriira in afar dalabaad ay dowladda Maraykanku ay u jeedisay waddanka Iiraan ayaa soo baxaysa mar dadka arrimahan lafagura ay weli aaminsan yihiin Trump in uu tallaabo military oo Iiraan ka dhana qaadi karo. Saatee waxaa laga baqayaa cawaaqibka ka dhalanaya oo markii la taageero mucaaradka waddanka Iiraan oo waxyeello u geysan kara danaha waddanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu arrimahani dib uga noqday dagaalka la xiriira oo uu ka gaabsaday inuu tallaabo military degdega qaado ka dhana waddanka Iiraan. Hadaladii ugu dambeeyey iyo baraha bulshada oo ay ka mid tahay barta X waxyaabihii uu ku qoray, qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiintiisa wasaaradda arrimaha dibadda, dadka arrimaheeda lafagura ayaa aaminsan dowladda Maraykanka in ay weerar ka dhana Iiraan inay weli qaadda ay suuragal tahay, waxayna ku doodayaan in maamulka uu si olakac ah arrimaha Iiraan uu ku haynayo qas si uu khiyaaraadkiisa militariga miiska u saarnaado. Gabadha la yidhaahdo Dana Stroul oo agaasimo ka ah maxadka cilmi baarista fadhigeedu yahay Washington arrimaha Bariga Dhow ama siyaasadda Bariga Dhow, isla markaasna hore u ahaan jirtay mas-uul ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay sheegtay inkastoo Trump uusan weeraro qaadin sidii uu ballan qaaday, haddana khiyaaraadkiisa kulligood waa u furan yihiin. Waxay kaloo tilmaantay in maamulka Maraykanka go'aankiisa uu yahay in uu rabo inuu agabkiisa militariga oo ay ka mid yihiin markabka diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln la yidhaahdo inuu ka soo wareejiyo koonfurta badda Shiinaha una soo wareejiyo Bariga Dhexe, iyo in uu sidoo kale agab badan oo military gobolka Bariga Dhexe kusoo ururiyo toddobaadyada soo socda, si khiyaaraadkiisa militariga ama khiyaarkiisa inuu weerar ku qaado uu miiska u saarnaado, cadaadiskana uu ku kordhiyo waddanka Iiraan xukuumaddiisa.
Waa hagaag. Marka khubaradu maxay ka tiri xaaladahan iminka taagan?
Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, Cabaas Aslani oo ah cilmi baare ku takhasusay arrimaha daraasaadka istiraatiijiyadda ee xarunta Bariga Dhexe ayaa waxa uu aaminsan yahay in gunta qalalaasaha hadda jira ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inay aad iyo aad u fog tahay, faraqa u dhexeeya ee is-aaminaad la-aanta ana labada dhinac ka jirana uu aad u ballaaran yahay. Marka haddii fursado la helayo lagu gaari karo isfahm, aad iyo aad ayay u yar tahay marka la fiiriyo xaaladaha hadda jira oo ay labada dhinac kala aaminsan yihiin. Aslani ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey in aragtida Iiraan ay tahay inay ku gacan seyrto dalabaadka waddanka Maraykanka oo ay ku sheegto inay yihiin wax maangad ah oo aan maskaxda geli karaynin. Saddexda sababood ugu waaweyn oo ay ku diideysana waxaa lagu sheegay Iiraan inay si degdega ugu baahan tahay in ay tayageliso barnaamijkeeda nukliyeerka ah oo ay ku samaynayso barnaamijyo rayid ah iyo sababo caafimaad, iyo iyadoo ay meesha ka maqan yihiin cid la isku halayn karo oo damaanad qaadaysa wadamada reer galbeedka in ay waxyaabahay ballan qaadaan in ay meel marin karaan, oo ka mid tahay tayagelinta barnaamijka nukliyeerka inay kala shaqeeyaan waddanka Iiraan, iyo casharadii horey looga bartay khibradda dagaalkii bishii Juun 2025-kii.
Marka la fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil inay weli hanjabaad sii wadaan, ayaa waxa ay dhalinaysaa Iiraan in ay diido dhammaan dalabaadka Maraykanka ka yimid.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta gantaalaha oo Maraykanka uu ka dalbanayo Iiraan in la yareeyo masaafada uu gaari karo. Marka gantaalaha maxay uga dhigan yihiin Iiraan?
Gantaalada bolistikada ah iyo nidaamka awoodda difaaca ee waddanka Iiraan ayaa agab muhiim u ah ee lagu difaacayo madax banaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah marka la fiiriyo khatarta joogtada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil sida joogtada uga soo food leh. Waxaana la aaminsan yahay in Iiraan ay burburiso ama ay hoos u dhigto gantaaladaasi waxay u dhigan tahay Iiraan inay samayso khalad siyaasadeed oo iskhaarijin ah. Iiraan diidmadeeda waxaa sidoo kale ka mid ah dalabaadkaas la xiriira in Iiraan ay xiriirka ay gobolka la leedahay iyo saameynta ay leedahay, iyadoo Aslani uu u tixgelinayo wadaxaajoodyada Maraykanka lala geliyo ee Iiraan inuu yahay wadahadal laba dhinacla ah oo wadamada kale ee gobolka iyo kooxaha iska caabinta wada loo tixgelinayo in ay faragelinayaan arrimahooda gudaha. Taasna waxa weeye arrin aan sideedaba la meel marin karin sida ay u haysato ama u aragto waddanka Iiraan kooxaha iska caabinta wada ee xoogagooda ay ka soo baxeen siyaasadaha guracan ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyagu waxay yihiin kuwa ka madax bannaan waddanka Iiraan, lehna bulsho iyo agab u gaara. Waxa ayna tilmaamaysaa Iiraan xiriirka ay la leedahay inuu ku salaysan yahay mowqif ay u midaysan yihiin oo aan ahayn mid ay ku tiirsan yihiin waddanka Iiraan, taa oo macnaheedu yahay in Maraykanku uunan ka hadli karin Iiraan, kala hadli karin cid kale iyo xiriirka ay la leedahay.
Waa gartay. Marka maxaa mustaqbalka la filan karaa?
Marka la fiiriyo mowqifyada iyo danahan isduqeynaya, Aslani ayaa waxa uu soo jeedinayaa dhowr xaaladood inay suuragal yihiin marxaladda xigta ee colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuuna ku sheegay kow, xaaladda hadda jirta inay sii socoto, oo ah in xaaladdan dowladda Maraykanku aynan waxba ka bedelin siyaasaddeeda, barbardhacaasna lagu kala joogo, xiisadana ay sii socoto ilaa iyo meesha ugu koreysa ay aado, iyadoo aan dagaal weyn la gelin, islamarkaasna aanan la gaarin siyaasad wax ku oola oo labada dhinac raalli ku yihiin. Qodobka labaad ayuu ku sheegay inay dhici karto isfaham dadban ama xadidan oo ay suuragal tahay inuu guushiisu ay aad iyo aad u tahay mid nugul. Waxaa laga yaabaa in lagu xadido oo keliya sidii qalalaasaha loo maareyn lahaa oo si loo xiriiro oo dadban si looga hor istaago in la galo colaad aan la xakameyn karaynin inay labadaba ay qoorta gashtaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegay in xaaladda hadda say tahay ay horseedo in qalalaasaha uu sii ballaarto, suuragalna ay tahay in marka la fiiriyo dadaalada Israa'iil wado, siduu khabiirkani hadalku u dhigay, in ay xiisadda sii huriso, dowladda Maraykankana lagu riixo inay dagaal toosa la gasho waddanka Iiraan, taana dhibaato weyn ayaa ka dhalanaysa. Aslani ayaa kusoo gebagabeeyey isagoo tilmaamaya in mustaqbalka colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, marka la fiiriyo wixii dhacay 12-kii maalmood ee dagaalka ah ee bishii Juun ee sanadkii 2025-ka, ayaa ku nuxnuuxsaday in la maareeyo qalalaasaha lagana baaqsado masiibo xaalad ah inay tahay caqabadda ugu weyn ee dhinac walba ay tahay in ay ka baaraan degto marka la fiiriyo xaaladdu siday tahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa Iiraan in ay aqbasho shuruudahan ama qayb ka mid ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan waxa ay 47-dii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 1979-kii, Maraykanku waxa uu sameeyey wax walba oo karaankiisa ah, ama cunaqabatayn ha noqoto ama ha noqoto mu'aamaradayn iyo cambaarayn iyo dagaalkii Dhowr goor dagaal dhacay oo uu ka mid yahay kii October, June 2025-kii, Israa'iil iyo Iiraan markay duqeeyeen agabkii kaabayaashii Iiraan ee laga soo saarayey, markii la dilay Generaal Soleimani sanadkii 2000 oo Iiraan ay duqeysay xeradii militariga, xeryihii militariga uu Maraykanku lahaa waddanka Ciraaq ee Al Asad la oran jiray, iyo duqeyntii ugu dambeysay ee dagaalka 12-ka bilood loo yaqaano ay duqeysay saldhiggii ugu weynaa ay Qatar ku lahayd. Waxaa muuqata Iiraan inaynan marnaba aaminaynin waddanka Maraykanka. Maraykankana waxaa muuqata in uu weli ku hanjabayo inuu yahay nin wuxuu rabo ama waddan wuxuu rabo u yeerin karaa. Iiraan waa quusan layahay, lacaga ayuu ka fariisiyey, cunaqabatayn ayuu kusoo rogay. Hadda waxa uu wadaa inuu cunaqabatayn dheeraada kusoo rogo wadamada Iiraan ganacsiga laleh ama wax ka gata. Waxaana muuqata Iiraan marnaba in Maraykanka waxa uu rabay inay ka yeelin. Maraykanka iyo Iiraanna, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, duu Maraykanka mowqifkiisa bedeli waayo, in laga yaabo in ay arrintaasi noqoto dagaal faraha laga gubto. Maraykanka hadda ugama joogin baa laleeyahay dagaalka in uu arkay marka la fiiriyo nidaamka difaaca cirka Iiraan inuu ka duwan yahay wixii ka horreeyey dagaalkii bisha Juun, sababtoo ah waxa ay tashwiish ku furtay satalaadyadii Maraykanka iyo Starlink oo uu lahaa ninkii ganacsada ahaa. Waxa weeye Maraykanka sidiisa ciidamada cirka ayuu ku horeeyaa. Ciidamada cirkana macluumaad ayaa lagu hagaa oo ah ciidamada sirta ee gudaha ka shaqeeya ay usoo ururiyaan meelo la yaqaano cayiman oo agab u yaalo ayuu beegsadaa. Haddii waxaasoo dhan la waayana, Maraykanka uma muuqan inuu dagaal geli karo. Wuu xeeleysanayaa. Diyaaradihii, maraakiibtii diyaaradaha qaadayey ee ka yimid koonfurta badda Shiinahana waa soo socdaan oo toddobaadkan dabeeqadiisa ayay soo gaarayaan. Agab badan oo military oo diyaarado waaweyn ay kamid yihiin kuwa istaraatiijiga waa nuuxnuuxinaya. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, in Maraykanku uu wax damacsan yahay waxay yihiinba, laakiin hadda sababaha keenay in uu dagaalka dib u dhigo ay tahay xeelaysi iyo Iiraan oo si weyn u feejigan iyo cabsi weyn oo laga qabo in aynan Israa'iil u adkeysan karin duqeynta Iiraan ka imaan karta, iyo in Maraykanka laftirkiisa uuna u adkeysan karin dagaal muddo dheer qaata. Maraykanku wuxuu jeclaan lahaa dagaal fudud oo dhowr wiiq qaata, laakiin dagaal la isku riiqdo oo bilo qaata ama sanado Maraykanka tabar uma hayo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabaynayna. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda Iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.